Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa maanta markii u horreysay taariikhda intay jirtay Somaliland ambabixin iyo sagootin u samaysay xujadii ugu horreysay ee dalka ka dhoofta ee sanadkan 1447-ka Hijiriga, kuna beegan 2026, kuwaasoo soo gudanaya waajibaadka xajka. Ugu horreyn, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Baashi, oo xujada halkaa kula hadlay ayaa duco iyo dardaaran isugu daray xujaajta sanadkan, isagoo geesta kan la tilmaamay inay sidoo kale wasaaraddu ka qayb qaadan doonto wacyigelinta iyo jihaynta xujaajta marka ay gudanayaan manaasigta xajka.
Waxaanu ku sugannahay Cigaal International Airport. Flightkii ugu horreeyey ee xujayda sanadkan 1447 ayaa halkan aanu ku sii sagootinaynaa haddaanu nahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Halkan barbarkayga waxaa fadhiya agaasimihii guud, dhinacan kalena waxaa fadhiya waaxdii xajka iyo cumrada. Marka waanu idinsii sagootinaynaa, waanu idinsii ducaynaynaa. Safar cibaado ah oo khayr ah ayaa u baxaysaan. Marka kolley dee waa tii munaasabad weyna aanu ku qabannay habeen hore magaalada aanu ku qabannay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin nabad yeelo, cibaadada aad u baxdeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo. Dardaaranka iyagu waxa weeye tacliimaadka laydin siinayo ee culimmada iyo maaragta shirkadaha idin wadaa, xamladaha idin wadaa ay bixinayaan, inaad aad iyo aad u raacdaan oo aad u dhegaysataan ayaanu idinkula dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Kolley wasaaradda cid ka midina haddii Ilaahay yidhaahdo xajka way joogtaa, way idinla maaragtaa, waa idinla xaji doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Ayaanle Xasan Axmed, oo isna xujada la hadlay ayaa ugu duceeyey xujada in Ilaahay ka aqbalo camaasha xajka.
Anaguna ka wasaarad ahaan aan u nimaadno. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa maamulka madaarka oo maaryihii nala joogo, maamulihii iyo guud ahaan Wasaaradda Duulista iyo Hawada oo iyaguna inoo fudeydiyey hawshan iyo shaqadan socota. Waxaynu idinku sabootinaynaa xajka aad tegaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo xajan mabruura wa sacyan mashkuura. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo mid maqbuulan cinda Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga aqbalay. Waxaad sidaan fariintii waddankaa sidaan. Waxaa la doonayaa nidaamka iyo kala dambaynta iyo waddanka in la ilaaliyo shuruucdiisa ayaan ku dardaarmaynaa haddaan nahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Dhambaalka diinteenna wanaagsan iyo dhambaalka waddankeennana inay gaadhsiisaan waddankaana waan ku dardaarmaynaa iyo shucuubta kala duwan ee imanaysa insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynaynaa xajkeennaasi inuu noqday xaj la aqbalay. Waxaa kaloo aynu ku dardaarmaynaa inaad soo ducaysaan dalka, dadkayna u soo ducaysaan, culimmadeenni iyo dalkeennii iyo dadkeennii na ay nala socdaan sanadka dambana inaynu arrinkaana aynu waxa weeyaan kusoo ducaysaan insha Allahu tacaala. Waanu dhacayaa oo sanadkan bada isagoo waddankuna ictiraafsan yahay ayaanu waxa weeyaan dhoofaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inaga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah dadka xajka sanadka soo gudanaya oo la hadlay Telefishinka Qaranka Somaliland ayaa dhankooda soo dhoweeyey sagootinta wasaaraddu u samaysay sanadkani xujaajta, iyagoo ku tilmaamay inay aada ugu faraxsan yihiin sagootintaasi wasaaraddu ay markii u horreysay u qabatay dadka ka socda reer Somaliland ee soo gudanaya xajka. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Dareen gooniya ayay noo leedahay Wasaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee Diintii Awqaafta, Wasaaratu Diin Awqaaf, inay xujaydii waxa weeye ama martida Ilaahay ahaa inay amba bixinayaan markii ugu horreysay. Aad iyo aad ayay waxa weeye arrintaasi noo farxad gelinaysaa. Waa arrin la dareemayey oo waxa weye in fara badan la tabayey. Waxay ina tusinaysaa dowladdu hanaqaadka kor u qaaday iyo waxa weye hadduu Ilahay idinkeeda leeyahay xawaaraha ay ku socoto, gaar ahaan wasaaraddu wasaaradaha ugu faca weyn ee waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa magacaygu waa Cabdilaahi, waxaan ahay reer Hargeysa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqada iyo hawsha ay wado Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta.
Wasaaraddii Awqaafta ayaa nala joogta oo naamba bixinaysa. Aad iyo aad u mahadsan yihiin wasiirkii iyo culimada kale nala joogtayba, waan u mahadnaqayaa. Hore uma dhici jirin, sanadkan ayaa koow ah.